Halkaasi ka dhashay. Wadayaasha doomaha qaarkood ayaa la hadlay raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, waxaana ay ka warbixiyeen sida ay usoo badbaadiyeen dadka.
Annagana waxaana ururka Bisha Cas, maadaama ay doonta gadoonta ayaan waxaan soo bixinay doomanka aan soo bixinay inaan ugu fidino gurmadka markaas dadka ay wax ku gaareen doontaas gadoontay. Dadka aan qabanayna kolley hadda dad doonta ka mida waa jiraan oo aan qabanay waa jiraan, dad kaleeto oo maxay ahayd guryo saarnaay oo meesha buundada ay dadku inta badan ay ku dhacayaan ka midana waa aan qabanay. Isku dar dadka aan qabanay annaga tiro ahaantooda waxay isku yihiin 21 qofood muddo hal saac gudahooda. Intaasaan kolley hadda annaga aan xaqiijinaynaa. Wixii kaleeto noo dhimanna kolley waa kula joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallahi hadda ilaa hadda caddayn ma hayno. Dad badan waa jiraan oo maqan yahay oo maqan la leeyahay. Dadkaasna dad baa magac dhawaayo, annagana ilaa hadda dad ma hayno. Waana ku raad joognaa wax allaale iyo wixii markaasayto meel lagu tilmaamo. Geed kastoo wax lagu tilmaamona waa tigi haynaa, ama meel kastoo wax laga soo sheego. Muhiimadda ugu weyna waa dadkaas ee hadda buundada hadda dhib ku haayaba oo mar walba kusoo dhacayo.
Ma jiraan qoysas go'doon ah oo meel ka soo saarteen weli?
Haa, haddaba midaan u soconaabo, dadna waa laga soo bixi gadaashinana hadda qoys laga sheegahayaan u soconaabo.
Aniga waxaan saaki subaxnimadii hore waxaa nala sheegay inay doon u gadoontay. Waxaa fursad helay guddoomiyihii hore gobolka, Cabdifataax Xasan Arfax. Marka telefoon buu uga soo wacay, wuxuuna ii sheegay in doontii gadoontay, dad badanna ay dhinteen. Asaguna wuxuu fursad u helay derbigan masjidka hadda nagu dhow ayuu ku badbaaday. Annaga kabacdi waxaan bilownay inaan gurmano, doonaan soo raadinay, doontiaan soo qaadanay, halkaana imaanay. Halkaa markaa imaanay waxaan helnay ilaa iyo 14 qofaan helnay. Marka koowaad waxaan helnay toddoba qof, shan qofna dib baan ka soo helnay. Qof kale oo anagu aanan arag laakiin dadkii doonta saarnay ka mid ahoo ka badbaadayna waxaa naloo sheegay inuu ka baxay meel kaleeto.
Marka doonta dadka saarnay tiradooda ma laguu sheegay?
Tiradooda lama qiyaasi karo, ayaguna isma soo tirin oo tiro ma isku soo fuulin. Annaguna intaan ka tirinoon dhahno meeqa ahayd kama gaari karin, laakiin keliya waxaan samaynayna inaan badbaadino. Waxaan badbaadinana waxay noqdeen dadkaas 14-ka qofa iyo qofkaas annagu aanan aragoo isagu meel kale ka baxo dabaasha.
Doonta waxaa qarribay ama sababay inay doonto ma laguu sheegay?
Doonta waxaa la ii sheegay in dadku aada ugu badnaayeen, dadka saarna aaday u badnaayeen, dadkuna dabaal maysan wada garanaynin. Sidaas darteed marka dadkii xawlina way u socotay. Marka waxay ku soo aadeen meeshaan ay isaga soo dhacayaan kanalka oo kiligan dhagax jibis meesha isaga soo dhacaan iyo webiga. Markay doonaysay inay la gadoonto kiliga ayaa hirkii toos ugu dhuftay. Markii koowaad afkay biyaha soo dartay, kadibna way gadoontay, saasay nagu dhaheen dadkii la socday.
Dadka maqan marka laga reebo kuwa la badbaadiyey, qiyaastii meeqaa lagu sheegay?
Ilaa iyo hadda sideed qof aniga lee sheegay, ilaa shan qof aniga aqaano oo magacyadooda lee sheegay, oo Shariif Xasan Geney iyo Nuur Macalin Nuur ay ka mid yihiin, iyo Dahabo Masaar Tuure iyo Abshir oo maamulka gobolka la shaqaynayay, iyo adiga ilaa iyo sideed qofaa lay sheegay. Laakiin dadki xataa darawalkii waday doonta wiilow dhala waa ku dhintay, dadka ku dhintay ka mid yahay.
Marka haddii hadda oo intaa baaritaanka wadeen ama meelaha oo aas leedihiin dadku way ku jiraan ma ka raadiseenoo dib ma loo raadiyay? Dadka qaar waxay sheegayaan oo nala soo xiriiray in dad geedaha haysta ay jiraan.
Waxaan isku daynay meel kastoo aan tegi karna inaan tagno, ilaa iyo 6 kilomitir ayaan fogaana webiga sii raacnay, maana helin wax nool. Waxaan isku daynay inaan xaafadaha dhammaantood gacanta gelino, dhex marno, ma aanan helin wax nool. Dadku waxaan qiyaasaynaa inay qofkii noolaa rabo, Ilaahay noolay rabo uu noolaanaya, laakiin waxaan qiyaasaynaa dhammaantood had dadka maqan sideedooda inay dhinteen.
Dadka la soo badbaadiyey xaaladooda see tahay iyaga?
Dadka lasoo badbaadiyay xaaladooda aad u fiicneed, wax dhibaataha saa'ida may qaban, hal qofaa ugu darnaa.
Marka mar haddii doonta la gadoonto idinkan aadan la joogina, see suurtagal ku noqoshay dabaalna aysan aqoon dadka hadda fakaday? Sidee isleedahay way ku caawinaad ku heleen?
Waxaan aaminsanahay dadka inta badan qaarna way iscaawiyeen, qaarna jaakadan aan hadda gashanahoo kale ay gashnaayeen. Duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka oo kaleeto qof baa jaakada gashnaayay, maayarka wuxuu gashnaayay jaakada. Gobernatoorihii hore Cabdifataaxna wuxuu ii sheegay inuu caawimaad badan ka geystay sidii loo bixi lahaa maayarka.
Magaalada Beledweyne ayaan hadda dhex joognaa. Halkan waa xaafaddii Xaawataako. Fatahaad ayaa ku dhufatay dadka deegaankan. Dee waa dee khatartu way sii badan tahay. Halkan waa meesha ugu riskiga badan leh ee dadka magaalada Beledweyne jooga ay maanta ay tahay meesha aad looga digay in la isticmaalo, waana wax gaadiidu hadda maraya halkan ma jiraan. Sababta waxa ay tahay in aad looga digay. Hadda meesha naga horeysa waa meesha dadka ay ka muuqdaan.
Waa meesha dadka ugu badan qaaday oo laga cabsi qabo inta badan inay dad kale sii qaado. Fatahaadana weli way sii xoogaysanaysaa. Waxaa meesha badiyey biyaha ayaa ah in roobab xalay da'ay. Biyaha iyo guryaha halkan hadda aan ku dhex jirane waa waddada laamiga ee magaalada Beledweyne. Waddada laamiga ee Beledweynaha saan ah. Marka maxaa u malaynaysaa xaafadihii kaleete ee biyaha? Khatarta biyaha intaan xalay waa ay ka yareed, laakiin roobab da'ay ayaa sii sababay inay biyuhu sii bataan. Halkan weli Beledweyne dadkii waxay ku dhex jiraan fatahaadda. Waa gudaha magaalada, xaafadihii waa in hadda halkan waxaa la yidhahdaa xaafadda Kutiimbo, dhinacan kalena waxaa la yidhahdaa xaafadda Xaawo Taako. Waxaa waaye qaybtii oo Cilmiloos. Weli fatahaadda iyo khatarteeduna aad bay u sarreysaayo. Saacadihii ugu dambeeyey doonaa ku qareeqmatay oo ay duqa magaalada saarneed. Dadkaas waxaa la jira in dad qaarkood lasoo badbaadiyey, qaarna weli ay ku maqan yihiin gudaha biyaha, laakiin dadaalada lagu soo badbaadinayo weli waa ay socdaan oo ilaa iyo hadda xog rasmiga lama hayo. Inay dad biyaha ku dhex maqan yihiin way caddahay, in duqdii magaalada laga soo saaray way caddahay, in dadka qaar lasoo bixiyey way caddahay, in guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan oo la hadlay Hiiraan Weynna waxa uu sheegay in dadka lasoo bixiyey ay intooda badan ay yihiin kuwo lasoo saaray. Dadaalada iyo sida lagu soo bixinayana way socotaa. Inkastoo weli khatartu ay jirto, haddana ma jiraan lambaro emergency ah oo ay dadku la xiriiri karaan haddii ay khatar dareemaan. Hadda meeshan dadku ay aad ugu xoonsan yihiin waa meesha ugu khatarta badan ee dadka ugu badan halkan ayaa qaado. Dadka dhinacyaha ayay ka taagan yihiin, qof walibana waxa uu ka baqayaa in biyuhu ay qaadaan. Marka xaaladdu aaday riski u tahay ama aaday halis u tahay. Dadkuna waa weli waxay samaynayaan isku dayo. Haddii maamulka deegaanka iyo ciidanka ammaanku halkan ay yimaadaan, waxaa la rabay in dadkan halkan laga joojiyo. Saaka waaga markuu baryay ilaa hadda waxa ay qaaday 12 qofood, sida ay inoo sheegeen dad joogay halkan oo iyagu goobahooda ganacsiga ilaashanayo. Dadku waxay yihiin meesha ugu daran, waana meesha dadkan dabaasha ay ku marayaan. Meeshan waa garaash ama dhismo ku yaallo dhinaca waddada xaafadda Xaawo Taako. Qaybtanna waa qaybta Kooshin. Waad ujeedaan sida ay biyaha u maansheeyeen. Halkan waa kaalin shidaal, waxaa ku qoran Mustaqbal Petroleum Company. Waxaa meelaha ay biyuhu maansheeyeen ayay ka mid tahay. Marka weli waxaan dhex soconnaa fatahaadda area. Waxaan soo gaarnay aad aad iyo aad khatar u ah. Ilaahay nagu ammaansado. Waa baallihii soolarka cadceedda oo ay biyuhu halkaa ugu joogaan. Guryaha ka dambeeya waa ujeedaan wax yaraha ka soo jeedo. Marka meesha aan maraynana waa laamiga. Laamiga mar haddaan marayno, de laamigii asaanay xaafadihii maxaa u malaynaysaa? Marka dad badan ay qaadda meeshan. Dadku waa lagu xoonsan yahay. Qof cusub ay hadda qaaday, qofaa hadda biyuhu qaadeen. Ma jirto qof badbaadinaysa ama caawinayso. Maamulka deegaanka ayaa arrintaas laga rabay. Dad baa ku xoonsan, qof baa geed ku dhagan hadda. Waxaan isku dayaynaa inaan tagno meeshaasaan ku tegaynaa. Isku dayaan samaynaynaa meesha inaan ku tagno, laakiin biyaha ayaa aad aad noo celinayo. Biyuhu waa xooggan yihiin, biyuhu xoog xoog bay weli. Waan jiiraynaa, waxaan isku dayaynaa inaan tagno meesha dadka. Qof baa geed ku dhagan, wax caawinayana ma laha. Oo doonaa imaatay, doonaa imaatay, doonaa imaatay, doon baa doonaa caawinaysa qofkii doontaasaa caawinaysa. Dadku waa u tilmaamayaan qolyaha guddiga gurmadka, doontaa loo tilmaamayaa. Doonta waa waddo, laakiin weli laguma guulaysan. Ya hee shuure taas aaw doonti.
Waraysiga naga qaad, anaga hadlayne.
Haye.
Waa ujeedaa meeshaan buundadii oo Nuurxawaad waaye. Dadka labada qaybood waa qaybtii Nuurxawaad iyo kor ka timid iyo Ceel Jaale xaggay ku go'doonsan yihiin, qaybtii magaalada ka timidna meeshaanay ku go'doonsan yihiin. Dhibaatada dadka haysata waa ujeedaan. Marka hadda dadaa la badbaadiya, dadaa saaran jiingadaha korkooda, doontu ay badbaadihaysaa. Waa la isku gudbilayaa meeshaan, meel la maro ma leh.
Haye, inta arkaysa mee qofaa raacata meeshan? Inta arkaysa Haye, maxaa la soo bixiyey?
Shan qof oo shan shan.
Maxaa se hore
Labaa raacatay oo hadda lasoo shantii toddobadiiba waa lasoo badbaadiyey. Hadda doonaa u timid.
Doontii iskale dadka badbaadinaysa.
Doonta kolley waa waxa iskala ma naqaan, laakiin doontu hadda.